Diintu maxay ka qabtaa sheekooyinka malaawaalka ah ee dadka lagaga qosliyo ee lacagta lagaga sameeyo social media? Ma xalaalba mise waa xaaraan?
Sheekooyinka mala-awaalka ee khiyaaliga ahi qeybe ayay leeyihin. Haddii ay koobsanayaan waxyaabo diinta islaamka ka hor imanaya oo fisqi oo kale ay ku saabsan yihiin, wax xaaraana oo dadkii loo qurxinayo, tusaale ahaan loo ammaanayo, lagu dhiirigelinayo, ama ay xambaarsan yihiin tusaale ahaan dhiirigelin dulmi iyo tacadi iyo xadgudub la dhiirigelinayo, ama ay xambaarsan yihiin wax xishood darro ah, sida sheekeynta laga sheekeeyo arrimaha markaa asturaadda u baahan ee afka in lagu ballaariyo dadka lala soo hor istaago aanay ahayn, kuwaasi ma banaana. Waxaanay u banaanayna waxaasi ay koobsanayaan. Haddii sheekada ujeedada laga leeyahay ay tahay oo qura wax nuxura iyo macna ah, xikmada ama aqoona ay xambaarsan tahay aanay jirin, ee ujeedada quri ay tahay in dadka lagaga qosliyo, weliba taana lacag lagu helo, iyaduna ma banaana. Rasuulku caleyhi salatu salaam wuxuu yihi: weylun uma weylun uma weylun liladii yakdib liyudxika annaas. Halaag baa u sugan, halaag baa u sugan, halaag baa u sugan qofka been sheegaya si uu dadka uga qosliyo. Sheekada mala awaalka hadday tahay tusaale ahaan sheeko adabiya, sheeko suugaaneed ay tahay, aqoon xambaarsan ama xambaarsan wacyigelin wanaagsan, dadka wanaagga lagu wacyigelinayo, xikmad xambaarsan, dadka garaadkooda iyo caqligooda korinaysa, aqoontooda kor u qaadaysa, wax wanaagsan u tilmaamaysa, wax xunna ka wacyigelinaysa. Culimada islaamku way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen wax jira mar haddaanay ahayn waa been, beentana islaamku ma ogola. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, beentu waa qofka in loo sheego waraan xaqiiqo ahayn iyada oo la moodsiinayo inuu xaqiiqo yahay. Laakiin sheekadan khiyaaliga qofka waaba loo sheegayaaba inay mala awaal tahay oo khiyaal ay tahay, oo markaa been iyadu noqon mayso. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen tusaale ahaan waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray qaar saxaabada ka mida oo gebyi jiray. Gabaygana hadee jeeraale waxaa soo gala, saynu naqaano af Soomaaliya af carabi kii uu yahayba, waxyaabaha qaarkood oo dee suuro loo sameeyo ama muuqaal gabayga lagu cabirayo oo khiyaaliya oo wax jira aan ahayn. Rasuulkuna caleyhi salatu salaam muu inkirin oo muu diidin, saxaabaduna saasoo kale may diidin. Culimada saasoo kale adabka ama suugaanta waxa la dhahdo ka hadlaa, iyaga laftoodu sheekooyin khiyaali ah oo xaqiiqo dhacday aan ahayn way ku daraan. Marka waxaad mooddaa, wallahu aclam, inay u badan tahay sheekadaasi mala awaalka ahi hadday tahay sheeko aan ereyadeeda iyo nuxurkeedu wax xun aanu ahayn, ee wax wanaagsan ay xambaarsan tahay, cilmi ay xambaarsan tahay, xikmad ay xambaarsan tahay, wacyigelin wanaagsan ay xambaarsan tahay, inay bannaan tahay, saasay u badan tahay. Waana sida uu fatwoon jiray Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Wallahu aclam.